Goolka ugu horeeya oo wiilka reer Galmudug uu dhaliyo, waxaan rajaynayaa inuu aniga guursan doono. Guurkaygana loogama baahno wax hantiya, wax lacaga, wax waa looga baahan yahay. War meherka xataa shiiqa meherinayaan ku dhah, lacag la'aan anaa iska dhiibaayo, free, ma fahante? Waayo waxaan waxaas u sameynaayo waa dal jecelahay, waa dalkayga, waa dadkayga. Waxaan rabaa inaa guusha la geeyo. Waxaan kuugu xirayaa waa hal shuruud, shuruuddaas ee tahay markaa goolka dhaliso, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan halkan kala hadlayaa tiimka reer Galmudug. Waxaan idin leeyahay guusheena way soo dhowdahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa biri inay garoonka ka dhici doonto waa cadaro aan inaba caadi ahayn oo dee calanka aanan ma fahantiin. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobnimo. Waxaan isleeyahay ani ahaan inay socon doonto ciyaartan, aan ku badin doono 3-0. Haddii xataa lacalla aan isdhaho maanta Galmudug waa lala Banaadir way la ciyaaraysaa, xataa hal goolan Banaadir siiriye, saddexda kalena waa ani, ma fahante? Koobkan waxaan rajaynayaa in la geyn doono Guraceel, Gaalkacyo, Cadaado, Godinlabe, Dhuusamareeb. Intaasaan rajaynaya in la geeyo. Waxaan ballan qaadaa oo ani ahaan aan ballan qaadayo halkaan u taagana, mataqaanaa, wax kale maahan, wiilka ugu horeeya oo goolka dhalin doono. War ilaa oo aan isku da' noqon xataa oo iga yaraadaan, guurkaaga iyo maxay tole meherkaaga iyo arooskaaga intaba iyo ani ahaan dee isku soo kaa sharaxa, ma fahante? Anigaa hadiid ahaan isku kaasiinay. Goolka ugu horeeya oo wiilka reer Galmudug uu dhaliyo, waxaan rajaynayaa inuu aniga guursan doono. Guurkaygana loogama baahno wax hantiya, wax lacaga, wax waa looga baahan yahay. War meherka xataa shiiqa meherinayaan ku dhah, lacag la'aan anaa iska dhiibaayo, free, ma fahante? Waayo waxaan waxaas u sameynaayo waa dal jecelahay, waa dalkayga, waa dadkayga. Waxaan rabaa inaa guusha la geeyo Dhuusamareeb insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana leeyahay wiilow, wiilashna ii ciyaarayo waxaa idin
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, wiil ahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa gabadhan ayaa sheegtay goolka ugu horeeya ciyaaryahankii dhaliya in lacag la'aan ay ku guursan doonto ama lacag la'aan lagu guursan doono. Bal yaa dhaliyey goolkaasi? Bal maxay arrintaasi ula jeedaa? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo ayadoo guul ay gaartay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, maadaama Banaadir la reebay oo laga badiyey oo lagu badiyey goolkulaad. Bal marka hore soo dhawaada asxaabta. Haddiise ay tahay booqashadaadii ku wareyso, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maamul goboleedka Galmudug ayaa rigooryaal kaga adkaaday gobolka Banaadir, ayadoona halkaasi looga cirib tiray koobka, ayadoona Galmudug ay u gudubtay fiinaalaha, taas oo ay fadhido Hirshabelle. Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa wada ciyaari doonaa fiinaalaha. Balse sheekada xasaasiga ayaa waxay tahay gabadhan ayaa sheegtay ciyaaryahankii dhaliya inuu ku guursan doono lacag la'aan oo lacag dhan aan laga qaadayn ciyaaryahankaasi oo iyada diyaar ay u tahay. Bal markii hore aan isla daawano muuqaalka gabadhan.
Goolka ugu horeeya oo wiilka reer Galmudug uu dhaliyo, waxaan rajaynayaa inuu aniga guursan doono. Guurkaygana loogama baahno wax hantiya, wax lacaga, wax waa looga baahan yahay. War meherka xataa shiiqa meherinayaan ku dhahay, lacag la'aan anaa iska dhiibaayo, free, ma fahante? Waayo waxaan waxaas u sameynaayo waa dal jecelahay, waa dalkayga, waa dadkayga. Waxaan rabaa inaa guusha la geeyo. Waxaan kuugu xirayaa waa hal shuruud, shuruuddaas ee tahay markaa goolka dhaliso, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan halkan kala hadlayaa tiimka reer Galmudug. Waxaan idin leeyahay guusheena way soo dhowdahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa biri inay garoonka ka dhici doonto wacdaro aan inaba caadi ahayn oo dee calanka aanan fahantiin. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobnimo. Waxaan isleeyahay ani ahaan inay socon doonto ciyaartan, aan ku badin doono 3-0. Haddii xataa lacalla aan isdhaho maanta Galmudug waa lala Banaadir way la ciyaaraysaa, xataa hal goolan Banaadir siiriye, saddexda kalena waa ani, ma fahante? Koobkan waxaan rajaynayaa in la geyn doono Guraceel, Gaalkacyo, Cadaado, Godinlabe, Dhuusamareeb. Intaasaan rajaynaya in la geeyo. Waxaan ballan qaadaa oo ani ahaan aan ballan qaadayo halkaan u taagana, mataqaanaa, wax kale maaha, wiilka ugu horeeya.
Isku da' noqon xataa oo iga yaraadaa guurkaaga iyo maxay tole meherkaaga iyo arooskaaga intaba yacni ahaan dee isku soo kaa sharaxan fahan anigaa hadiid ahaan isku kaasiiyey. Goolka ugu horeeya oo wiilka reer Galmudug uu dhaliyo waxaa rajaynayaa inuu aniga guursan doono. Guurkaygana loogama baahno wax hantiya, wax lacaga, wax waa looga baahanya war meherka xataa shiiqa meherinayaan ku dhahay lacag la'aan anaa iska dhiibaayo free, ma fahantay? Waayo waxaas u sameynaayo waa dal jecelahay, waa dalkayga, waa dadkayga. Waxaan rabaa inaan guusha geeyo Dhuusamareeb insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana leeyahay wiilow, wiilasha ii ciyaarayo, waxaa idin leeyahay geesinimo insha Allah. Waan idigu ogaa, haddana waa idigu rajeynaa. Wiilka koobka koowaad keena baraada anaa kuu feerweyn intaan kuu dhan anaa kuu joogo. Arooskaygana hotel allaal hotelku rabo ka dhacaa, anaa ballantaas qaaday. Wax lacag iyo waxaan tii kaagama baahni. Wiilka goolka koowaad dhalin doono oo Galmudug anaa i guursanaysaa. Arooskaagana meel allaaliya meesha aad jeceshow ka dhacaya, ma fahantay? Anaa iskaa siiyey, wax hantiya kuguma kaa xirin, wax lacaga kaama rabo. Waxaan u baahanaa keliya guusha inaa ii keento. Ciyaarahan insha Allah waan kuula daawan doonaa garoonka, waa soo istaagi doonaa haddaana dhiman. Waxaan rajaynayaa wiilkaas inuu ii dhalin doono koobka laba ee goolka labaad iyo kan saddexaad iyo ka afraad ba adaa kugu wiilow maandaa ahay dee xaajiyadaada mustaqbalka oo kuma qalman jiraa. Waxaas waxa samayn kara keliya waa gabar reer Galmudug. Waxaan kugu xirayaa waa hal shuruud. Shuruuddaas ee tahay markaa goolka dhaliso, hadduu Ilaahay yiraahdo, goolka ugu horeeyo inaa ismuujiso, aa boodboodo insha Allah, oo lagaa dareemo de ninkii goolka dhaliyay inaad tahay. Insha Allahna qaybta VIP da soo fadhiisan doonaa, waan ku daawan doonaa. Shuruud kale kuguma xiraa. Shuruuddeeda waa inaad gool aa u keentaa reer Galmudug, ma fahantay? Waa inaad ismuujisaa, inaad u dhimato calankaas. Shuruud aan u baahanahay ma jirto. Hanti waxaa iiga filan kanaa, hanti iiga filan iyo sharaftiisa iyo cisigiisa, hanti kale uma baahni. Allah subax aroosaydan waxaan rajaynayaa inaan garoonka sii fadhiisan doono, qaybta VIP da sii fadhiisan doono, aan joogo oo weliba si gaara insha Allah la iiga ogaan doono inaan garoonka aan fadhiyo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay guulaan kuu rajaynayaa, inaan koobka ii keentaan rajaynayaa Dhuusamareeb. Anigana inaan kuugu soo dhex geli doono haddaan laba gool oo degdeg ah aa u dheeshid calankaas u jeedaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay celin doona inaysan jirin. Waxaa la iga dhex arki doonaa garoonka gudihiisa haddaana dhiman oon intaas caawa dee wadku imaan insha Allah.
Bal dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.